Gadaal loo saara sax gadaal ninka odaga.
Ibrahim Xaaji dibdhigno dibdhig garba. Mood mood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan kusoo dhaweyno madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Xaaf oo qeyb ka ah shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee ka furmi doona berrito haddii aan la idmo magaalada Muqdisho. Shalay waxaa yimi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan. Maanta waxaa iman doonaa madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland Cabdiweli iyo Axmed Madow ayaguna soo socda. Waxaan uga mahadnaqayaa xildhibaanada iyo senatarada iyo shacabka sida weyn oo loo soo dhaweeyey. Waxaan fili doonaa in uu kulankaan noqon doono kulan wax ku ool ah oo la iskula meel dhigo howlaha waaweyn ee qaranka u yaal, hadday tahay xoreynta dalka iyo hadday tahay xoojinta federaalka iyo hadday tahay kalsoonida iyo wada shaqaynta. Marka intaasun baan oran lahaa, haddana madaxweynaha ayaan xeraysiinayna.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo senatarada, xildhibaanada, dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo hadda sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidaad og tihiin, waxaan u nimid waa shirka oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu na casumay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu noqdo shir horseeda mustaqbal Soomaaliyeed iyo midnimo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. War kale maanta iguma jiro, waa mahadsantihiin.
Agaasimaha warfaafinta.
Jaakad madow ah waa madaxa.